Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo fariin u diray midowda musharaxiinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka mahadceliyey taageerada shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta oo ay ku jiraan midowda musharaxiinta u muujiyeen dadaalada ra-iisul wasaaraha ee ku aadan in heshiis laga gaaro sidii dalka doorasho u aadi lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Shirka golaha wadatashiga qaran ee dhamaystirka arrimaha doorashooyinka uu gudoominayo ra-iisul wasaare Rooble ayaa galay maalinkii labaad, sidoo kalena looga hadlayo xal u helidda khilaaf ka taagan qabsoomida doorashada. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay inay muhiim tahay in xooga la saaro isu tanaasul, isqancin iyo walaaltinimo si ahmiyad loo siiyo badbaadada shacabka Soomaaliyeed iyo dalka oo aado doorasho isla ogol yahay oo dhaqso ku qabsoonta. Qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee dalka ayaa soo dhaweeyay shirka golaha wadatashiga qaran oo shalay uu si rasmi ah u furay ra-iisul wasaare Rooble, kaasi oo diiradda lagu saaray dhamaystirka arrimaha doorashooyinka dalka. Shirka madaxda ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish. Booliska dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM oo ka wada hadlay sidii loo sugi lahaa amniga doorashada. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xasan Maxamed Xijaar ayaa la kulmay madaxda AMISOM ee wakiilka gaarka ee gudoomiyaha Midowga Afrika oo ay weheliyaan saraakiil sarsare ee howlgalka AMISOM. Kulanka taliya Xijaar iyo Francisco Madeira ayaa waxaa looga hadlay intii uu socday arrimaha amniga doorashooyinka dalka ka dhacaya iyo sidii loo sugi lahaa amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashada. Taliyaha ciidanka booliiska dowladda iyo wakiilka gaarka ee gudoomiyaha Midowga Afrika ee AMISOM ayaa isla gartay xoojinta iyo wada shaqeynta ka shaqeynta ciidamada booliiska dowladda iyo AMISOM. Sidoo kale Francisco Madeira ayaa tilmaamay baahida loo qabo in AMISOM iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay wada shaqeeyaan si loo ilaaliyo amniga loogana hortago weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay diyaarisay qorshaha sugidda amniga doorashooyinka. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee xilgaarsiinta Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in dowladda federaalka ay diyaarisay qorshaha lagu sugayo amniga doorashada dalka ka dhaceysa oo aan weli wax heshiisa laga gaarin. Wasiir Xundubey oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in hay-adda amniga iyo taliyada ciidamada u diyaargaroobaan sugidda amniga doorashada, islamarkaana xusay in uusan walwal badan ka jirin arinta amniga. Waxa uu sheegay wasiirka inay haatan sugaan oo ay keliya in shirka madaxda ugu furmo Muqdisho heshiis laga gaaro la isku raaco fulinta qorshaha amniga, wuxuuna carabka ku dhuftay in la diyaariyo ciidankii sugi lahaa amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashada dalka. Sidoo kale wasiirka amniga Xasan Xundubey ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay natiijada kasoo bixi karta shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada uu sheegay inuu sugaal ay tahay in lasoo gabagabeeyo maalinta beri oo Isniin ah. Shirka wadatashiga qaran oo shalay ka furmay Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay si ambaqaadida heshiiskii 17-dii Sebteembar iyo sidii loo xalin lahaa khilaafka hareereeyay qabsoomida doorashada dalka ka dhaceysa oo heshiis aan laga gaarin weli. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Marwo Fowsiya Abikar Nuur oo sheegtay inuu cudurka COVID-19 kasii yaraanayo dalka Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Marwo Fowsiya Abikar Nuur ayaa warbixinta maalinlaha ee COVID-19 ku sheegtay in fayraska corona ay ka bogsadeen 23 qof oo cusub, taasi oo tirada guud ee dadka bogsaday ka dhigaysa 6662 qof. Marwo Fowsiya Abikar Nuur ayaa sidoo kale cadeysay in la diiwaangeliyey 29 xaaladood cusub oo COVID-19 ah oo kala jooga Puntland 11 iyo Somaliland, waxaana tirada guud ee xaalada dalka laga diiwaangeliyey ay gaaraysaa 14,623 qof. Bukaanada cusub 20 ka mid ah waa rag, halka sagaalna waa dumar, islamarkaana ma jirin kiis dhimasho oo la diiwaangeliyey maalmihii lasoo dhaafay, waxaana tirada guud dadka u dhintay cudurka ay gaarayaan 767 qof. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda xilgaarsiinta ayaa bulshada ka codsatay inay qaataan talooyinka caafimaad ee laga helayo khubrada caafimaadka ku takhasusay iyo wacyigelinta kale ee Bulshada lagu ogeysiinayo khatarta cudurkan uu dadka u keeni karo. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ka hadashay xabad joojintii dagaalkii Qasa. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo dhaweysay heshiiska xabad joojinta ee Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ay ka gaareen dagaalkii Qasa ka bilowday 11-dii bishan oo geystay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee xilgaarsiinta ayaa lagu sheegay inay soo dhaweynayaan heshiiska xabad joojinta laga gaaray dagaalkii Yuhuudda ka waday Qasa. Dowladda ayaa mar kale cadeysay mowqifkeeda iyo taageerida ay u hayso qaadiyada Falastiin, waxaana dowladda federaalk ay sheegtay inay adkeyneyso baahida loo qabo dhismaha dowladda madax bannaan oo Falastiin ay leedahay. Heshiiska xabad joojinta ay gaareen Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ayaa wuxuu dhaqan galay gelinkii hore ee Jimcihii lasoo dhaafay, waxaana xasilooni laga dareemayaa Qasa iyo Israa'iil, iyadoo ay xusud mudan tahay in ay dhacaan weeraro dad badan oo Falastiiniyiin ah lagu diliyay halka kuwo kalena lagu dhaawacay. Waa tahay daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii gudaha. Qodobkan dibadda idinkaga haynana wuxuu noqonayaa madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo sheegay in uu ballanqaadkiisii ku aadanaa amniga Israa'iil uusan waxba iska bedelin. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inaysan wax isbedela ku imaan ballanqaadkiisii ku aadanaa amniga Israa'iil, hase yeeshee wuxuu ku adkaystay in xal laba dal ah uu ka jiro dal ay Falastiin leedahay uu yahay jawaabta kaliya ee dagaalkan. Biden ayaa ka hadlay Aqalka Cad kadib markii heshiis xabad joojin ay gaareen Xamaas iyo Israa'iil, kaasi oo ka dambeeyay 11 maalmood oo dagaal ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof oo badankoodu ahaa shacab Falastiiniya ku sugan Qasa. Biden ayaa hoos u dhigay fikradda la xiriira in dagaalkii Qasa uu khilaaf ka dhex abuuray xisbiga Dimuqraadiga, kadib markii tobaneeyo ka mid ah ay Biden ku khilaafeen waxa ay ugu yeeraan diblomaasiyad jilicsan oo ka dhan ah Israa'iil oo ay xulufo yihiin, kadib markii uu si shaacsan u dalbaday xabad joojin. Xisbiga weli wuxuu taageeraa Israa'iil, ayuu yiri Biden. Aan kala cadeeyo arrintaasi, ilaa gobolka uu si cad u garowsado xaq ay Israa'iil u leedahay inay u jirto dal madax bannaan oo Yuhuud ah, nabad ma jiri doonto, ayuu ku daray. Xabad joojinta Qasa ayaa waxaa ka shaqeeyay Masar kadib markii Mareykanka ay ku cadeeyeen Israa'iil inay qaboojiso ololaheeda Qasa. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu wadaa inuu toddobaadkan booqdo gobolka si uu uga xaajoodo dadaalada dib usoo kabsaday iyo wada shaqeyn ku aadan mustaqbal uu wado wanaagsan Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba wanageynta warka kooban aad kala socoteen TV Hiiraanweyn. Intaan warkaan mid lamid ku kulmi doono, sidaa iyo ammaana Allah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.